Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warbixin gaaban oon idin kaga hayno maamulka Somaliland oo ku sheegay duulaankii ay ciidamada SSC Khaatumo ay ku qabsadeen Gooja Cadde in uu yahay mid la mid ah duulaanka iyo duqeymaha marinka Gaza ay ka wada Israa'iil. Haddaba waa maxay sababta? Haddii aad ereyada waxaynu la dagaalamaynaa argagixiso, waxaynu la dagaalamaynaa ciidamo huwan ah oo isa soo bahaystay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamay keentay, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo garabsanaya maleeshiya deegaanka aad ku maqli jirteen intii uu socday dagaalka markaasi u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Haddaba kani waa mid ka duwan intaasoo dhan. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Somaliland oo maanta hortagay golaha wakiilada ee markaasi dhanka maaliyadda ee golaha wakiilada hortagay ayaa wax laga weydiiyey, waxaana uu sheegay in lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar ay kaga bixi jireen inta ay ciidamadu ku sugnaayeen Gooja Cadde. Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, waxa uu hortagay golaha wakiilada ee maamulkaasi. Waxaa wax laga weydiiyey khasaaraha baaxaddaasi la eg ee gaaray ciidamada maamulka Somaliland. Waxuu ku jawaabay in uu yahay mid aan ilaa iyo hadda aan la cayimi karin. Waxa uu sheegay in ay yihiin wax la mid ah waxa ka soconaya marinka Gaza. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo hortagay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa sheegay in lacag badani ay Somaliland kaga bixi jirtay dagaalka Laascaanood. Intii Gooja Cadde la joogay dagaalka, dagaal waliba waxaynu ku bixi jirnay lacag dhan 2 milyan oo gaaraysa. Waxaynunu doonaynay in aynu baraarujinno oo aan khasaaraha yarayno. Khasaaraha intaa la eg ee dagaalka aynu la galnay dadka waana wax sax ah, islamarkaana aan maanka gelayn, ayuu yiri wasiirka, islamarkaana waxa uu la hadlayay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada maamulkaasi. Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey jabkii xooganaa ee soo gaaray ciidamada maamulka Somaliland kadib 25-kii Agosto ee sanadkan dagaalkii qaraaraa ee dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, islamarkaana dib loogu reexay ciidamada maamulka Somaliland. Sida ay wax u dhaceen wax la micnayn karaa maaha, waa tii ka dhacday Gaza oo kale, islamarkaana Xamaas ayaa galaysa Israa'iil oo kun dilaysa, ayuu Shire sheegay xubnaha guddiga dhaqaalaha xilli uu la hadlayay. Kadib 8 bilood oo ciidamada Somaliland ay ka dagaalamayeen Laascaanood, 25-kii Agoosto ayaa jawigu isbedelay, isaga oo gadaal loo reexay ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana lagu qasbay inay guuraan saldhigga Oog. Weli waxaa soconaya in maamulka Somaliland ay isku dayayaan in ay dib isu qaabeeyaan, islamarkaana ay dagaal rogaal celis ah ay dib ugu qaadaan Gooja Cadde iyo SSC Khaatumo. Waxa ay doonayaan in ay xaqiijiyaan islamarkaana ay halkaasi ka difaacdaan qadiyadda ictiraaf raadiska ah ee muddada ka badan 30 sano ay ciidamada iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Somaliland ay dunida ka iibinayeen in ay yihiin wadan horumaray aan aysan ka jirin markaasi dagaalo qabaa'il iyo sidoo kale wax lamid ah. Laakiin waxa intaasi oo dhan soo afjaray oo arrinta mid gabagabo u eg ka dhigaya dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba daawada, sideed u aragtaa in Somaliland ay maanta ku micnayso 25-kii Agosto wixii ka dhacay Gooja Cadde? Maxay kuula muuqataa fariinta maamulka Somaliland ka imaaneysa ee ah in ay la mid tahay Xamaasi gudaha u gashay Israa'iil oo in ka badan 1000 askari dishay, islamarkaana wax ka badan 200 qafaalatay? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.